Mooyaan ma garanayo, naxsanay, wax kale ma garanayo waxba.
Allah kuu saqray walaal.
Aamiin.
Halkan aan ku suganahay waa galbeedka magaalada Hargeysa. Gaadhigan dhaynaha ah oo rakaabsiday ayaa hadda halkan ku qallimay. Ma jiraan wax dhimashaa, balse dhaawacyada qaar ayaa aad u culus. Qaar ka mid a shacabkii saarnaa gaadhiga ayaa faahfaahin naga siin doona waxyaabihii sababay shilkan. Maxaad imika u dhaawac qabtaa?
Dee anigu horta dhinacaan waan ka cabanayaa. Tayari waxba inay qabteen kale mooyaan, tayarna dhulkayga taalid. Ee dumarkaaga laba idinka arkaya.
Maxaa sabab u ahaa inuu gaadhigu dhaco?
Dee Ilaahay baa u sabab ahaa, wixii Alla qoran baa qoran.
Gaadhigu ma miyuu baktiyey ma
Maya, muu baktiin, caadi buu socday. Caadi buu socday. Markuu caadi buu iskaga socday, waxna balaabriigna nagama nagamanuu qaboobaysina walaalmo, waa ina qadar Ilaahay unbaa helay. Qadar Ilaahay unbaa helay.
Wax dhimasho ma jiraan?
Wax dhimasho inayna jirin baan jeclahay. Dee anigu shirkaan ahaa walaale. Shirkaan ahaaye. Ma garanayo dhimasho anugu, laakiin dee dumarkaa kuna ku daqran, aniguna tayar albaabka hoosteeda ka soo dhacday. Aniguna dhinaca horta waxbaan ka qabaa baan isku malaynaya. Mooyaan ma garanayo, naxsanayo, wax kale ma garanayo waxba.
Allah kuu saqray walaal.
Aamiin.
Walaal, gaarigu wuxuu dhacay jirjirkaasuu saa usoo cararay, isagoona la dhacay baan aragnay. Xaguu ku wadaadun baanu haynin. Hay, isagoo dhacay baan aragnay dhinaca Yaa.
Dhaawaca ugu culus muxuu yahay? Cid dhaawaca ugu culus haddaan dhimasho jirin waa laba qof.
Laba qof weeyaan, laba qof, haa.
Adigu see wax u qabtaa?
Anugu cagaan baan jug ka qabaayo, meel nool cagaa ma lihi, laakiin dhinacaasa dhulka ku dhuftay.
Gaadhigu xaguu socday markuu Hargeysa ka yimid?
Xaggan uu socday.
Magaaladee?
Wuxuu ku socday Shimbiraale.
Kala socday dhacdadan, waxaan kala socday anigu gaadhigii ku xigay baanu hayna daba socday. Gaadhigu saan u arkaynay xaggan uu soo durkay waddada in yar in yar in yar buu soo durkay. Ciiddaa markuu marayo ciiddaa la soo goday, labada taayire hore markuu soo qaaday mar keliyuu ham yidhi. Saan u daba soconno, waa tallaabaan u jirnay annagu.
Marka maxaa jira imka? Maxaa ma dhimashaa jirta ma
Waa dhaawac, waa dhaawac sahlan. Dadweyne waxaan u sheegayaa inaan gabadha iyo nin baa ugu dhaawac culusa, inta kale way ladan yihiin. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta kale way ladan yihiin oo gaadhiga annaga ka soo gurnay, dadka ugu soo horreynay. Gabadha iyadu intan madaxa burburay wax ka qabta iyo ninka aan hadli karayn iminkii halkaa loo qaaday dhulka jiifa, labadaas baa ugu dhaawac culusa. Waxa kale way leedan yihiin, macal carruur ay ku siteen dhabta midh ma qabaan, waa xagtiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.